Dad aan innaga ahaynoo egeg iminka odayga Boqor Baalale wuxuu yidhi waxa naga maqan oo nagaga reer walba nagaga maqan intaasoo population waa noogna, waa noo tirsan yihin.
Wallaahi bilaahi watallahi waa runtii.
Abti, waad garanaysaa anigu jilibka dee dhegayso, jilibka yaraan ahay waad garanaysaa. Inta reerkaasee nagu dhex jirta, inta reerkaasa ee nagu dhex jirta.
Aad iyo Wacaan.
Waan ogahay. Waan caan, waanu sognahay.
Reer ayan ku dhex, waa reer ku dhex jiri ma jirtee, waa bafari waa bafari, waa meelaha aynu dhaanjarka ka noqonay. Waxa weeye kala xidhkii baa dadka u go'ay, waa isku dhex waalatay.
Biyogelin baa laga sameeyey, biyogelin baa laga sameeyey. Dabadeed Gabooya biyogelin ka sameeyey meesha.
Meesha biyo Gabooyaa siduu doonto ugu galgashay.
Markaasaa imika laleeyahay waxaan ahay nin British ahoo.
Majority. War wallahi waa majority, minority Gabooyuhu maaha.
Waa majority wey.
Waa majority-ga Soomaalida. Waayo Aadan Cabdi Ciidloo miiran hadda imika la garnaqsada, annagaba u markhaati furayna inuu iyaga ahaa. Oo shalay ahay oo maqaskiisa sitay. Adduunka ninka gacan wanaagsan ninkaasi jabajarihiisi fayl baa loogu jiri jiray fayl.
Bal ka waran.
Kuyu.
Kiyub.
Ilaahay baa igo waxaan aan dhalay.
Bal ka waran.
Maantana Sacad Muuse uu iska dhigayaa British aho, Jibriil Bokor reer Xareedaho, annagoo reer Sheekh Isxaaqo Isxaaqeede.
Saxaaqeedi.
War sheekhu, waxaan ku yidhi annagaa kaaga dhow, adiga iyo hooyadaa baan ku dhalay, annagaa ab iyo isirba waxaan ku yidhi kaaga dhow. Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay, xaggaad ka soo gashay?
Waa garta.
Weligaa Ilaahay mayr ku ahaasane weligii la siyaaran jiray.
Waa garta.
Nooca sabuuqada waaweyn ee noocaa u eg ee maqaadiirta noocaaba uma hadlaan badaysaa.
Waa garta, waa garta.
Nooca uma hadlaane dad xishooda oo ehlusharafka oo ehlulbeyda weeye. Ila Cabdi Ciidloo kale ma aha Isaaq. Wallaahi baanu u ahayn oo dee maxaa kaa iskaba daa isaga anaaba garane. Warma Isaaq tabajara haystaad weligiin aragteen dal iyo dibadda?
Waa garta.
Xagaa ku aragteen? Waryatalku ku hor haystay baan idin leeyahay, miyaynaan dad caadi ahayn? Goormuu Jibriil Abokor noqday? Aaladay ku jiraan Jibriil Abokore.
Bal ka waran.
Wax looga soo jawaaba oo dad yaraana idinma haysee, dadka inta garan waaga iska soo jafay Oromada gudaha. Reer walbaba Oromada gudaha iska soo sifeen. Dalku caadi ha noqde.
Sax, wallahi dadku caadi ha noqdo.
Aad iyo aad,
Waxaanaanu saysanaa abti, waxaanu saynaaba Isaaqba maaha, dadkanaan saya.
Wacaynka ah.
Dad aan annaga ahayn baanu saysanaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana shaqo iyo shuqultoo noogu lahayn.
Bal ka waran.
War dadku miyayna dad xalaala ahayn?
War xagee ka yihiin? Dhibaatan Ma noolin abti, ma noolin, ma noolin.
War alla yaqaano Islaam. Warba dadku waxaan ku dadku
Abti, ma nimankan nin Isaaqa adigaaba kuu dhiibay, la isku dhiig baynu nahay. Ma nin Isaaqa, nin Isaaqa odhan lahaa Nigeria daba taag, adaaba kuu dhiibay.
Waxaas ahaa oo biyogelin samayn lahaa, xaalad ajiba maahe, xaalad nasaba maahe, waxay firi u ahaayeenba maahe.
Bal ka war waxaanu
Nigeria iyo Botswana iyo Gaana ismiidan baa saa biyogelinta uga wada ceelka Hargeysa. Waxaas wax laga miis qaadan karaa?
Ceelkii Hargeysa.
Hal waxaa iska Ha wallaahi.
Ceelkii Hargeysa. Iyo biyogelin iyo Nigeria baa ka socda.
Ninka Xirsigaabna waa arkayay maanta oo garoonkii weynaaye Cabdigahay International Airport ka soo degayna waan arkayay.
Sax abti, waxay ka qorqoreen soomaad arag?
Magac war oo waa sanka qoryo qoryeyn weeye, waa sanka
Abti, anigu waxaan la yaabay anigo abtiyo wuxuu yidhi nin mid baa wuxuu yidhi war hebelow, xabad baynu isku ogeyna, koolbaariya iskumaynaan ogeyn. Meel buu ku furay yaroo qabowa, waa nin Majeerteen inay Hawiyaa.
Wacayn.
Gawdhe.
Haye.
Xabad iyo waxbaynu isku ogeyne.
Aad iyo aad.
Eeg, qofka abti hadduu nolosha qofka is yidhahda xaasidoo gal, wuu baaba'aa, soo ma ogid?
Waa run.
Ilaahay baa dagaal la gelaysaa kii ku abuurtay.
Qofku Ilaahay albaabadiisa haddaad
Albaabada Ilaahay haddaad garaacdo, Ilaahay baa dhibaato kugu sallidaya. Ee qofka khaladku wado sheeg, laakiinse haddaad tirahdo halkaasu beriis ka cunaya oo abwaan Shamir ayuu la hadlayo, beriis buu ka soo cunay, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo ciidi kaga shuba beriiskaad ii soo siday.
Waa mashaakil cadiim.
Risiq dad iyo risiq dunya toona ma helaan, ogow.
Aad iyo aad.
Ilaahay bay dagaal kula jiraan nimankan Amxaarka guduhu. Ilaahay buu dagaal kula jiraa, ummad islaama buu dagaal kula jiraa. Way baaba'ayaan, waynu xabad xabad baynu qabanaynaa. Amxaarkii waynu ka adkaanay, Amxaarkii gudaha, Amxaarka gudaha inoo hadhay.
Ka gudaha, Oromada gudaha inoo hadhay iyana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad iyo aad. Maanta waxba way ka qaban kari waayeen garoonkii Cabdigahay International Airport. Xisigaab si macnaa ay ugu soo dhoweeyeen.
Xirsigaabna waxaanu leenahay war adagan yara xiiran iyo ha ku daba habsaamina juudaan saad dadka uga qaban lahayd adeeg.
Dee imika abti eeg, waxaan ku idhi guddoomiyaa layga dhigay, soo maaha?
Ka qabta oo iska
I dhegayso. Guddoomiyaa layga dhigay oo lay siiyey xusbigii ugu qaalisanaa, soo maaha? Dee Maxamed Axmed wakaalkan tona hub intu ku raro heedha dee. Dee ilayna kaahinba waa kan balaayada wadee, isna xusbigiisa iyo ninkiisa musharaxa ah u dagaalamo ama ha iskaga tago meesha. Annagiibuu booran booran baynu nimankii Maxamed Axmed waa booran booranta sama taqaan nimanka la yaabo.
Ani booranta ama booran bay kalkan ku cadaan ama dad caadi oo British ay ku cadaan.
Exactly.
Xirsigaab waa yimiyo waa inuu Muuse Juudaan hadduusan sutida u qaban oo uusan beerka catirta ka
Abti, gawaadhida intuu kurka ka soo gooyo waa kii Hargeysa la soo geli jiray Riyaale, isagaan xil lahayn oo waxba ahayn.
Ayaha, aad iyo aad.
Muxuu maanta eeganaya? Maanta muxuu eeganaya?
Xisbigii
Xisbigiisii baa lagu haystaa.
Waa inuu Garxajis barbar taagaa oo Muuse Juudaan uu nolosha
Ama nagu soo wareeji annaga nagu soo wareeji. Annaga cadaabaa ka waraabinayna.
Waa inuu Muuse Juudaan inta iftinkaa waa inuu soo qabtaa oo guriga Morgan ugu dhaadhacaa. Ila shalay baa wakiil sarafyada u jaranayay Daahir Riyaale.
Exactly.
Hadalku intaa weeye. Wallaahi maanta umay kala harin Cabdigahayd International. Dadka Hargeysa ay dhegaysanayana garoonka Cigaal lama yidhaahdo, magaciisa idinka khaldan oo reer Hargeysaydaan ahayn. Dhowaan baa timaadeen oo wallaahi dadkay ka buuxsantay baa iminka reer Hargeysa iska sheeganaye. Weligaan Cabdigahayd International Airport baanu u niqiin.
Bal ka waran.
Bal ka waran shimee iyadoo la nool nool yahay la taagtaagan yahay baa la isdhaxlayaa xitaa. Geelu ku raaci jiray Cabdigahayd halkaa garoonkaaba Ilaahay igu ogyahay. Isagaana leh waana daantiisii Cabdigahayd International Airport magaciisa u quudha. Nin guban ku dhashay oo waxaan ku idhahdaayey Berbere ku xabaalan oo Berbere garoonkada Cigaal loo bixiyo. Kani waa Cabdigahayd. Cadaaladdan inagu le aaladan cadaaladun baa lagaga warramaya. Cabdigahayd International Airport magacu weeye. Taa imika waa ogaada. Qof xujoobay qofka Cigaal dambe yidhahdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar iyo
Hambaliyo, hambaliyo Ikraan Cumar, Ilhaan Cumar.
Soomaalinimo ka hiilis noogu hiilisayna waa hambalyeynayna. Qofkii Soomaali ahun baa annaga baa wax noo ah. Soomaali wixii wax ka hooseeya annaga
Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Amxaarow.
Caynka shaqa Ilaahay kuma lihin.
Amxaarow, aday ku taal.
Mahigaana Hawshaadi waad wadataa iyo ugaas Mahigaana si gaaraan u salaamaya iyo Karkariye iyo Xasaydii oo dhan.
Wakaa. Wakaa.
Hambalyo iyo farxadda waa idinla qaybsanaynaa.
Sax abti.
Guuriyaa u leenahay Ilhaan hayaab.
Waa yaabtay, aad baad mahadsantahay, jasaakallah khayr. Ka abtigayna ya international.
Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugayaa loo baahan yahay. Fariintaydu waxa weeye walaal madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya, nation building baan u baahannahay. Soomaaliya idinkana waxaa idinkaga tegayaa rahbaa waxaa la yidhi biyo ka waran biyo. Wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin bowdadeeda ka fiiriya, wax baruura ma igu aragtaan? War qabyaalad hadday waxtar leedahay wakaa dhulkeenni maalinba qayb la qaadanayo. Qabyaalad hadday waxtar leedahay saan u gogo'nay ka fiiriya. Midnimo xuma hadday waxtar leedahay saan u ognahay ka fiiriya. Ma isku ognahay Soomaalinimo, wadaniyad, islaamnimo? Dalkeenna inaan difaacno diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa? Qabyaaladda maxaa tidhaahdeen? Tafaraaruqu maxaa tidhaahdeen? Kala tagga maxaa tidhaahdeen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oromana fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye miyirku ha idiin soo noqdo, Soomaali dhulka ma qaadaysaan. Asalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed, wadaadada taamka waa ila tiraarixeen. Wadaad marka microphone loo dhiibo ma joojinayo. Gaalada xataa waxay dhahaan pastor iyo mike waa la kala ilaaliyaa ya kiniisadda. Marka Sheekh Maxamed qaar baa yaa Sheekh Maxamed Mursal runtii waa aad buu taamkiisa u qiimeeyey, wuuna soo jaray. Kana raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Mukhtaar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax allaale wixii la sheegi lahaa culummada iyo mashaa'ikhda iga horreysay baa inoo sheegay. Keliya waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan ku adkaynayaa midnimo.
Ogaada, midnimadu waa cibaado weeyaan. Midnimadu waa awood weeye. Midnimadu waa cizo iyo sharaf iyo karaamo weeye.